Iyadoo magaalada Hargeysa uu ka socdo shirweynaha tiknolojiyada, ayaa shirkadda GTC oo ka mid ah shirkadaha ku horumaray tiknolojiyada Somaliland waxa ay soo bandhigtay horumarkay ka gaartay dhinaca tiknolojiyadda. Faahfaahin warkaasi ku saabsan Faysal Fifa ayaa mar kale Hargeysa kasoo diray.
Iyadoo labadii cishe laga soo gudbayba si taxana gudaha Hargeysa uga soconayay shirweynihii tiknolojiyadda ee Somaliland, oo xilligan markii labaad magaalada caasimadda Hargeysa ay martigelinaysa qabsoomaydiisa, islamaraantana sanad kasta ay soo qabanqaabiyeen qabashadiisa mas-uuliyiintii madaxda wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, ayay waxa wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxda iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, mas-uuliyiin iyo madax tiro badan oo ka kala socotay shirkadaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda caanka kuwa ay ka howlgala deegaanada Somaliland, kuwaasoo badankooda intii shirku soconayay halkaa kusoo bandhigay doodo, falanqeyno iyo sidoo kale qaabka ay u isticmaalaan tiknolojiyadooda casriga, kuwaasoo qayb ka ahay mas-uuliyiinta shirkadda GTS Global Technology Solution oo xilligan sanadkii labaad si weyn uga dhex muuqatay shirkadihii goobtan kusoo bandhigay tiknolojiyadda casriga ee isticmaalaan, kaasoo si weyn ula dhaceen badiba ka qaybgalayaashii shirku. Ay waxaa si rasmiya bilowgii koowaadba u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, iyagoo dhanka kalena isla goobtaasi ay ka hadleen wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo marka laga imaado maraaxilkii qabsoomidda shirkani la soo maray, dhanka kale si gaara ugu mahad celiyey doorka aan la hilmaami karin ee dhanka tiknolojiyadda casriga ee Somaliland ay ka qaateen mas-uuliyiinta shirkadda softwareada ee GTS Global Technology Solution.
Maartay, waad garanaysaane, ciidamadu marka la tababarayo, ninka ka hadha waa la qabsaa la la qabso. Markuu gacantii iyo lugtii la raaci waayo, la qabsaa la idhaha. Hadduu la qabsan waayo, marka waa laga saaraa faylka. Marka waxay noqonaysaa inaynu la qabsano technologyga adduunyada socda. Haddaan dee la qabsan weyno, sidaa ninka faylka looga saarayo iyaynu uga hadhaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha nagala soo qayb galay oo igu horeyso kambaniga GTS, oo runaantii ka mida kambaniyada ugu waaweyn ee sameeya softwareada, kana mida kuwaan doonay inaanu hirge aan dhiirigelino, oo run ahaantii intii COVID-19 ku socdayna wax badan qabtay.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii ka qayb qaatay inuu shirkan inoo qabsoomo ee sponsor gareeyey ee halkaa ku qoran shirkadda GTS ugu roreyso.
Waxaana xusideeda gaara mudan intii uu soconayay shirkan oo ahayd muddo 2 cisha in dhanka kale ay soconayeen doodo iyo sidoo kale isweydaarsiga araaha kala duwan oo ay goobtaasi kusoo bandhigayeen madaxda shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kale tiknolojiyadda caanka kuwa ay ka howlgala deegaanada Somaliland, kuwaasoo ay qayb ka ahayd shirkadda tiknolojiyadda casriga ku shaqaysa ee GTS Global Technology Solution, oo goobtaasi uga hadlay Khaalid Maxamed Sheekh oo ah CEO-ga shirkadda, isaguna faahfaahin mugla ka bixiyey muhiimadda shirkan iyo kaalinta shirkadda GTS kaga jirto dadaalka Somaliland ugu jirto la jaanqaadka tiknolojiyadda casriga ee guud ahaan caalamka xilligan laga isticmaalo.
Ugu horeyn aan u mahadnaqo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo runtii inoo soo qabanqaabisay shirkan faa'iidadii qiimaha weyn u leh sectorkan teknolojiyadda, oo runtii mar labaad inoo soo qabanqaabisay sanadkii labaad, annaga oo shirkadda GTS ahaana aanu runtii sanadkii labaad aanu ka qayb noqono shirkadaha sponsor gareeya ama qabanqaabada qayb ka ahaa. Runtii sectorkan iyo horumarintiisu waa waxa ay dunidu ay ku kala horumari doonto. Shirkad ahaan, marka laga tago private sectorka, runtii waxaanu la shaqaynaa wasaarado fara badan iyo hay-ado fara badan oo madax bannaan oo dalka ah. Welina ma dhicin wasaarad ama hay-ad madax bannaan oon system ama mobile application aan u samaynay oo aan mid labaad aan dalban. Waxaad xaggaa ka arkaysaa baahida loo qabay iyo runtii inaanu la kowsannay runtii wasaarado fahamka teknolojiyaddu aad runtii u wanaagsan yahay. Aad soo qabtana rag badan oo dhalinyaro ah baa ku jira oo dee changeka runtii soo dhaweynaya.
Waxaana sidoo kale xusid mudan in intii shirkani soconayay halkaasi kusoo bandhigeen injineerada shirkadda GTS sistamyada casriga ee ugu dambeeyey ee shirkadu xilligan ay samayso. Waxaana intaa kadib gunaanadkii shirka lagu guddoonsiyey shahaada sharaf mas-uuliyiinta shirkadda GTS oo ay ku mutaysteen kalaxaad kale shirkadu kaga jirto horumarinta tiknolojiyadda casriga ee xilligan si weyn uga hana qaaday badiba deegaanada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.